Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhulmar oo aynu diiradda ku saari doono nolosha Soomaalida ku dhaqan dalka Turkiga, waxyaabaha ay ku doorbideen inay soo degaan halkan, iyadoo aynu ognahay in dalka Turkiga uu garab istaagay Soomaalida xilliyo adag. Haddaba maxay bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan ku soo kordhiyeen isdhexgalka labada bulsho iyo weliba arrimo la xidhiidha ganacsiga ayaad warbixintan uga bogan doontaan. Sidoo kale waxaa jiri doona, haddii Alla idmo, barnaamijyo kale oo dhinacyo badan taabanaya, kuwaasi oo aan uga hadli doono xaaladda dalka Turkiga iyo Soomaalida ku dhaqan. Barnaamijka Dhulmar maanta waxaa inoogu marti ah guddoomiyaha shirkadda Guuleed, Farxaan Maxamed Dhoore, oo fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ah ee Ankara. Waxaana ugu horreyn weydiiyey nolosha dalka Turkiga iyo xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan.
Bismillah, Ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala. Markaa kabacdi waxaan rabaa inaan mahad celiyo Horfadhi Media, waana ku dhowahay runtii fursadda aad sideenna aad iyo aadan ugu faraxsana, waana kaga mahad celinayaa. Haddii aan u gudbo su-aasha ah bal xaaladda waddanka Turkiga, waan hubaa inay dad badan oo Soomaaliyeed oo adduunka ku nool inay su-aashaas maanta rabaan in looga jawaabo. Sida caadiga ahayd sanadihii dambe oo lasoo dhaafay, muddo dheer xiriir dawliya iyo shacbi intaba ah ayaa ka jiray Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeyey, taasoo maaragtay ay dad badan ay og yihiin waxa wadanka Turkiga uu ugu aadan yahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeedaba. Haddii aan ka jawaabo su-aasha ah nolosha wadanka Turkiga, nolosha wadanka Turkiga waa nolol aad iyo aad u wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed oo ku noolna aad iyo aad ay ugu caafimaad qabaan, aad iyo aad ay ugu nool yihiin. Waxyaalaha ummadda Soomaaliya ay usoo degaan ama u yimaadaan wadankan oo ay ka mid tahay inay caafimaad u yimaadaan iyo inay caruurtooda ku korsadaan oo deegaanhaan u yimaadaan, waxbarasho ay ka helaan, intuba waxa weeyaan sidii loogu talagalay iyo si ka fiican ayay ummadda Soomaaliyeed ugu nooshahay, uguna sharfan yihiin, ay uguna caafimaad qabaan, alxamdulilah.
Farxan, Soomaalida degan halkan maxay la kulmeen? Qofka doonaya amase xiiseynaya inuu yimaado dalka Turkiga maxaad la wadaagaysaa?
Wadanka Turkiga qofka aan weli imaan ee raba inuu yimaado, waxaan leenahay horta marka hore soo dhawow, ku soo dhawow walaalahaagii labaad ama walaalahaagii koobaad eed adduunka ku laheed, adigoo og waxay ummadda Soomaaliyeed wadanka Turkiga ay garab istaageen oo ay maaragtay ay gacan siiyeen. Annagoo hadda ku noolna aan sharaf iyo wanaag aan ku joogno ku noolnahay. Kama hadlayno laba qofood oo isku dhacay, adduunyada meel walbay ka jirtaa. Kama hadlayno laba derisoo wada hadlay, laakiin waxa weeye sisteemka sida caadiga ama dawliga ama shacbiga ahi aad iyo aad u wanaagsan yahay. Haddaad rabto maciishadda inaan wax ka tiraahdana, waxaan dhihi karnaa Ankara waa caasimadaha adduunka, caasimada ugu nolosha raqiisan. Haddaad rabto waxbarashadana, wadanka Turkiga tusaale kugu filan tahay meeshuu ka galay barnaamijka caafimaadka ee maanta adduunka ka jira.
Inta badan waxaynu maqalaa Turkiga ayaa Soomaalida garab istaagay. Haddaba Soomaalida dalka Turkiga timid maxay ku soo kordhiyeen oo keeneen halkan?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Soomaalida wadanka Turkiga imaatay inteeda badan, 80% ama 90%, waa dad u yimid deegaameyn u yimid oo guryo ka iibsaday. Waa dad u yimid inay waxba arday u timid inay wax ka barato. Waa dad u yimid inay business ka samaystaan oo ay badeeco ka raraan. Marka waxaa la dhihi karaa waa dad wax weyn kusoo kordhiyay wadanka Turkiga runtii, aad iyo aadna ay maaragtay ay wadanka Turkiga u og yihiin inay ummadda Soomaaliya tahay ummad aan u imaan ciyaal suuqnimo iyo iska dabawareeg aan u imaane, ummad dan u timid ay tahay, dantiina ay haystaan. Marka waa arrin aad iyo aad u weyn la dhihi karaa waxay kusoo kordhiyeen. Tusaale hadday noqotana, waad ogtahay wadanka magaalada Ankara oo kale ilaa 3000 oo guri in laga gataa lagu qiyaasa. Dhammaantoodna canshuur ay ka bixiyeen dadka Soomaaliyeed, oo guri kasta oo la gado canshuur 4% ah laga dhiiba. Marka waad dareemi kartaa miisaanka uu leeyahay dakhligaas.
Waa tahay Farxaan, maxaa keenaya inay Soomaalidu hadda soo degto dalka Turkiga oo wadamo kale uga dhowaa ama ay ku noolaayeen ay ka xulato, sida adigoo uga yimid Yurub oo kale?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u dheer. Dadkuna isku duruuf maahan, waa kala gedisan yihiin. Wayna dhici karaan dad wadamo kale hadda aaday inay jiraan, laakiin wadanka Turkiga wuxuu leeyahay shuruudo badan oo qofka anfacaya ka imaanaya wadamada reer galbeedka oo kale ka imaanaya, iyo qofka raba inuu ka yimaado wadamada Carabta iyo Soomaaliya inuu ka yimaado intaba raba. Waxa weeyaan waxaa jira ay uga duwan yihiin inta kale, hadday tahay islaamnimadii dheh, hadday tahay waxa weeyaan noloshii oo nolol standard oo macquula oo la karayo la gadan, qofkii maaragtay guri iibsan karo, qofkii uu maaragtay haddii guri kiraysan karo, qofkii uu ku noolaan karo, qofkii aan sharciga lagu dhibayn oo uusan waxa weeyaan uusan qofkii problem xagga documentiga uusan dareemayn. Marka waxyaalo badan iyo, laakiin waxay mudan tahay in shay walbaba sidiisa looga hadlo oo waa mowduuc dheer. Laakiin waxaan is leenahay, maxaa caqabada haddii la yidhaahdo, taas yaa yar. Wax caqabada oo qofku inuu wadanka Turkiga inta yimaado dego oo ku noolaado caqabad hortaaganaan jirin. Marka taasaa ka sahlan aan isleeyahay intii la dhihi lahaa hala tiriyo waxa Turkiga ku fiican yahay.
Dhinaca ganacsiga haddii aynu usoo noqonno, ee shirkadan Guuleed ee aada maamulaha ka tahay, Farxaanow, maxay qabataa? Intii ay jirtay hadda maxaa idiin qabsoomay? Maxaase ee qorshaha shirkadani uu yahay?
Su-aasha koobaad, shirkadda Guuleed Real Estate ayaa laga bilaabay, ayaan ka bilownay. Guuleed Real Estate-na waxay ahayd hoyga caawinta ummadda Soomaaliyeed. Guryaha ayaan iibin karnay, sidaad ka dareemaysa real estate-ka, guryaha ayaan iibin jirnay, dadka Soomaaliyeed ayaan soo dhoweyn jirnay. Waxa ay u baahan yihiin annagu aan awoodi karnaan ku caawin jirnay dadka Soomaaliyeed, dibudejin ayaan u samayn jirnay. Waxaan kusoo kordhinay xarunta la yidhaahdo Guuleed Home Collection, oo ah xarun guryaha lagu qalabeeyo, hadday ahaan leedahay jiifafkii, fadhiyadii iyo daahiyadii, oo aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed iyada lafteedu inay wax ka faa'iido, waayo luuqadii ciriiriya, aqoontii magaalada cariiriya. Marka dadki in loo soo ururiyo, maadaama ay dadki imaanayaan oo guryo gadanayaan ama kiraysanayaan, inaan u helno meel looga adeego. Guuleed Real Estate waxay leedahay Guuleed Business Network, oo ah xarun ay ku midaysan yihiin ilaa 30 warshadood oo wadanka Turkiga. Warshadahaas oon ugu talagalnay inay wadankii Soomaaliya iyo Africa oo dhan ay maalgashi ku sameeyaan, badeecadooda ay geeyaan. Ummaddii Soomaaliyeed oo badeecada soo dirsan jirtay ama qofka uu diyaarad soo raaci jiray, inuu asagii laftiisa fursad u heli karo inuu inta yimaado asagoo ama uu halkan kusoo dego oo noo yimaado, oo marka aan tusino waxaan hayno, ama asagoo maqan uu soo dalbado wuxuu u baahan yahay. Waa shaqooyinka Guuleed Real Estate shirkadeenu markii hore ka bilaabatay, laakiin hadda ka weyn runtii aan hadda annaga ka shaqayno. Intaa waxaa dheer serviceka ummadda Soomaaliyeed aan u hayno, ayna markhaati ka yihiin ummadda Soomaaliyeed oo joogta wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, oo ay ka mid tahay inay Guuleed Ambulance jirto, oo xilliyada adag oo dadku ay ka imaanayaan meelo fogfog, oo sida Soomaaliya oo kale markuu qofku ka yimaado habeen uu kusoo aadan yahay, inaan u diyaarinay ambulance qofka diyaaradda ka soo qaada. Haddii xilli habeena inta badan ay yimaadaan, xilli habeen ay tahay, u diyaariya wixii bukaankaas u baahnaa, hadday oxygenkii tahay iyo hadday tahay maaragtay daawooyinkii kale muhimka ahaa oo qofka xanuunsan oo marka hore reportkiisa lasoo diray uu qofkii u baahnaa inuu sii helo. Subaxiina marka waagu beriyo oo ay 9-ka subaxnimo noqoto, isbitaal alla isbitaalka ku habboon la geeyo ka hor asagoo adeegii uu u baahnaa emergencyga loo qabanayay. Waxyaalaha aan ka shaqaynay ku jirtaa. Marka shaqooyinka serviceka ayaan u badannahay. Waxaan isku daynaa qof kastoo Soomaaliyeed inta aan caawin karna inaan caawino, annagoon ku xirayn in annaga ganacsi dan ganacsi noogu jirto inaysan noogu jirin.
Guddoomiyaha shirkadda Guuleed, Farxaan Maxamed Dhoore, waxaad qabataan barnaamijka isdhexgalka bulshada ee Turkida iyo Soomaalida. Maxaa idinku dhaliyey? Maxaase faa'iide ah oo ka soo baxay barnaamijkan isdhexgalka?
Barnaamijka isdhexgalka bulshada waa barnaamijka noogu annaga qarashka badan oo lacag badana nooga baxda. Ahmiyadda uu leeyahay, waana qabanaa 3dii bilood maraan qaban jirnay. Duruufaha hadda dhacay darteedaanan hadda u qaban, laakiin waan qaban doonaa insha Allahu tacala. Waan laga yaabaa inaan wax kusoo kordhino oo ka duwan, xataa isdhexgalka ka weyn inaan keennana waa macquul. Danta annaga noogu jirtaa waxay tahay, bini aadanku markay wada fadhiistaan ee wada hadlaan isfahmaan. Maadaama ummad badan oo Soomaaliyeed aan annaga u gacan haatinay una sheegnay wadanka Turkiga deegaan ahaan waxa uu yahay, dad badanna ay madaxeena ku imaadeen shirkadda Guuleed, iyo waxaan go'aansanay dadka ay dadkani la degayaan ee dariska la noqonayaan ee iskoolka la dhiganayaan ee isbitaalka ay la gelayaan ay dukaanka safka la gelayaan ee guriga wada degayaan inaan isbarna ayaga. Markay isbartaan Oo ay wada casheeyaanna inay noqdaan walaalo macaamila oo isku sheega wuxuu qofka walaalka kale uu ka rabo inuu qofka kale u sheegi karo. Marka barnaamijka isdhexgalka bulshadu waa barnaamij weyn. Sidaad ogtihiinna, dowladaha Yurub iyo America ayagaa lacag ku bixiya inaad samayso barnaamij isdhexgalka bulsho. Laakiin kuwaani maanta iyadoo walaalaheena oo muslin ah, inaan marka annaga u samayno, inaan isfahamno, wada fadhiisano, wada qaxweyno, waa wax aad iyo aad macno weyn u leh. Barnaamijkaas waa ka shaqaynaa, waana wadaynaa insha Allahu tacaala, mana joojinayna biidni Illaahi tacaala. Faa'iidadeedana dad badanaa isbartay oo maantay walaalo ah oo ka macaashay oo Turki iyo Soomaaliba leh.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee la xusi karo ee aad barnaamijkan ugu soo bandhigtaan ama ku tustaanba dadka Turkida ah ee idinkala soo qayb gala?
Waxyaalahan kusoo bandhigna waxaa kamid ah hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay, sida hadday tahay cuntooyinka oo kale ay ugu badan yihiin iyaa lasoo bandhigaa, inay ummadda Soomaaliyeed tahay ummad xadaarad leh oo hadday fursad hesho fursaddaa ka faa'iidaysan kartaan kusoo bandhignaa. Waxaan kusoo bandhignaa ganacsiga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka tagtay, waa dad ganacsiga ku wanaagsan. Waxaan soo bandhignaa marka waxaan keennaa dad ganacsadayaala oo adduunka kale ka yimaada, oo wadan walba dad yaa inta badan nooga yimaada. Dadkaasaan uga faa'iidaysana ayaguna inay ka warbixiyaan ganacsiga, meesha America Minnesota ganacsigeedu ka bilowday, meeshii London uu ka bilowday ganacsigeedii, maanta meesha uu joogo, inay warbixin ka bixiyaan, meesha Dubay uu ka bilowday, maanta meesha uu joogo, meesha macnaha China meeshuu ka bilowday, maanta meesha uu gaaray, inay ummaddii Soomaaliyeed ee maaragtay khibradda laheed ay walaalihii Turkida la wadaagaan ummadda Soomaaliya, inaysan ahayn ummad ayada kaliya la caawiye, ay tahay ummad xadaarad ganacsi leh inay tahay. Ayadana waa kusoo bandhignaa oo waxaan kusoo darnaa barnaamijkaas dhexgalka bulshada.
Farxaan, dalka Turkiga ayaa joogtaa. Maxaa ka mid a tallaabooyinka uu qaaday dalkani markii uu soo gaadhay cudurka safmarka ah ee COVID-19, kaasi oo dalalka caalamka kala geeyey, inkastoo hadda xayiraadii gudaha dalkan Turkiga la qaaday? Maxaa adiga ku soo jiitay? Dadka Soomaaliyeed sidee arrintani u saamaysay iyaga?
Alxamdulilah, inaan nabad qabno, cabsidii iyo problemka koroonuhuna uu maanta xanuunkii uu yaraaday, aad iyo aad u yaraaday wadanka Turkiga. Marka haddaan usoo gudbo, runtii TV waaweyn iyo wariyaal caanaha ka duubay brogramyo ka xoog badan oon marna caadi ahayn. Wadanka Turkiga kaalintu ka galay caafimaad ahaan iyo siduu u maareeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusay wadadii ugu habbooneed baan uga mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa kabacdina way dadaaleen, wadadii la qaadan karay, wadadii ugu habbooneedna way qaateen. Waxyaalaha cajiibka waxay ahayd intii uunan xanuunku imaan oo uusan toos wadanka usoo gelin ayaa waxaa la madnuucay dadkii 65-ta ka waaweynaa, ciyaalkii ka yaraa, haddii Alla kuu roon yahay, 50, 20-ka ka yaraa. Xikmada marka ku jirta, xikmadda ku jirta waxay tahay labadan qolo waxba ma soo saarayn oo waayeelkuna ma shaqaynayn, ardaduna waxbay baranaysay. Ardadii waxaa la yidhi gurigiina wax ku barta, waayeelkina waxaa la yidhi guryihiina jooga. Annaga hadda xaafadahan degan oo kale, belediyada ayaa caawinaysa dadka waaweyn ciddii aan heli karayn. Waxa weeye dowladda ama belediyada muraaqabaynaysay oo la socotay xaaladooda, saasay iyaguna ku qanacsanaayeen oo ku joogeen, sidaasay u wajaheen. Midda kale, waxyaalaha oo caanka ay ku yihiin, ayagoon cidna qasab ka dhigin, bahalkan maaskaha la yidhaahdo iyo dhammaantood qof walba ilaa yowmina hada uu xiran yahay. Marka waa dad dowladooda dhegaysta, habeenkii programka soo baxa oo TV ka soo baxay dhegaystaan, qof dambe isma weydiiyo. Haddii aan usoo laabto ummadda Soomaaliyeedna, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku badbaadiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku nabad yeelay. Inta aan ognahay dad waa yeelaa oo la yiri ayagoo xanuunsan isbitaalka xanuunka ugu galay way jiraan oo aan badnayn, qaarkood la xaqiijiyey, qaarkood aan la xaqiijin, aan ahayn xaqiiqadooda. Laakiin dadka caadiga normalka wax ku dhibaatoobay hadda aan ognahay ma jiraan.
Waxaa jira xidhiidh wanaagsan oo ka dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Xiliyo adag ayuuna Turkigu garab istaagay. Haddaba maxay dadka Soomaaliyeed ee ka baran karaan shacabka Turkida ah oo aada xusi lahayd ama habboon in lala wadaago oo lagaga daydo?
Way badan yihiin runtii. Dadkan waa dad dowladnimada iyo nidaam kusoo koray weeye. Marka waxa laga baran karaahi aad iyo aad iyo aaday u badan yihiin runtii. Wax hadda kow iyo laba la oran kara ma ahan, laakiin waxaan ka soo qaadayna bal xaaladihii adkaa oo lasoo maray, oo hadda mid aan ka hadlaynay, siday dadku ay u sugayaan nidaamkooda iyo dowladooda ay u sugayaan iyo kala dambeynta sida ay maaragtay u samaynayaan oo ay u kala dambeeyaan Oo qof walbaba uu fulinayo amaamiirtii dhaqaatiirtu iyo ay bixiyeen, dowladdu ay bixisay, yaa runtii wax weyn ay ahayd. Dadkana waxaa la bartaa markay xaaladdu adkaato yaa la bartaa. Ummadda Soomaaliya lafteeda uga mahad celinaynaa, ayaga laftooda inay nidaamkii raaceen oo ka barteen maanta ina qirayaan maaragtay reer Ankara ama reer Turki sida ay maaragtay dowladooda u dhageysteen ama ay dadkooda dhaqaatiirtooda u dhageysteen. Ilaahay subxana wataala u guuleeyey. Ummaddii Soomaaliyeed joogtana way ku raaceen. Qaladaad yaryar waa iska jireen, isku dhacyo yaryar oo aan sax ahayn oo ah qaabka loo soconayo, qaabka meel loo imaanayo oo laysla fahmi waayey way iska jiri kartay, laakiin sida guud aad iyo aadaa looga faa'iiday, wax badanna looga bartaan isleeyahay.
Farxaan, haddii aynu mar kale usoo noqonno dhinaca ganacsiga iyo shirkadan Guuleed Real Estate, waxaynu ognahay caalamkii inuu kala xidhmay. Macaamiil ayaa laga yaabaa in safarkii ay halkan ku iman lahaayeenba ay ka baaqdeen xaaladan jirta awgeed. Maxay tahay fariinta aada la wadaagayso? Maxaase iska bedelay shaqooyinkii ay qaban jirtay shirkadani?
Marka hore waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan macaamiisha Guuleed Real Estate ee adduunka daafihiisa kala duwan kala joogta. Waxaan rabaa dadkii iibsaday guryaha ay dhismayaashu ku socdeen inaysan maalin istaagin dhismahoodii, inaan u sheego hal maalina inaynan istaagin. Waa laga yaabaa maalin Axada oo bandow jiray inay guryaha qaar socdeen, laakiin inaysan inta kale inay shaqadii karoona aynan saamayn dhismayaasheedii, oo qof walba xilligii lagu ballamay uu furihiisii uu diyaar u yahay inuu qaatay iyo safarloogadiisii ama milkiyadiisii. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale u sheego ummadda Soomaaliyeed wadanka Turkiga rabtay inay imaato, dadka isle corona dhacay, dagaal corona dhacay, dhaqaale burbura dhacay. Xaqiiqatan xaaladan maanta la joogo maalin ay ka taleefoona badan tahay oo dadka soo maadaama aan la socon karin, hadda socodku yaryahay, xiriirka dadka nala soo samaynayo oo raba inay wadanka soo degaan taariikhda mana soo marin intii aan hadda jirno shaqaynaynay. Sababtuna waxaan isleeyahay waa kaalinta oo wadanku ka galay xaaladii adkeed oo lasoo maray, dagaalkii labaadoo, dagaalkii saddexaad iyo dagaalkii afraad adduunka lagu qiyaasay, Ilaahay baa garanaya, laakiin xaaladii koroonaha aadka u adkeed suu wadanku u maareeyey, Ilaahay u waafajiyey, iyo sida uu dhaqaalihiisi u badbaadiyey, dadkiisi u caawiyey, dadkii joogana aysan dhib la kulmin, oo dadkii Soomaalidu ka mid aheed oo maarata ajaanibta aheedna ay la mid ahaayeen dadkii wadanka ku noolaa iyaa keentaan isleeyahay. Marka maanta waxa weeyaan maanta ay fursaddu kasii fiican tahay maalintii hore. Marka soo dhowaada, gacmo furan iyo walaalnimo iyo dalkiinnii labaad ku soo dhowaada. Waxaan saas u leeyahay wadanka Turkiga waxaad ogtihiin, dad badan dhegaysteen, in la soo saaray mishino neefta lagu neefsado. Wadanka Soomaaliyana hadduusan wadankii koobaad ahayn oo wadamadii ugu horreeyey uu ka mid noqday wadamadii loogu deeqay ama la geeyey gurmadka caafimaadka oo mishinadu ay ugu horreeyeen la geeyey. Marka dadkana waxaa la bartaa xaaladdu markay adag tahay. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa intii ka shaqaysay. Sidaas oo kale waxaan rabaa aad inaan ugu mahad celiyo xaaladii lasoo maray safaaradda Soomaaliya oo safiir Caydiid ugu horeeyo, oo runtii aad iyo aad aan ogahay inay sida u shaqaynayeen qof caadiga u shaqaynaya, xataa aysan sida siyaasiyiin u shaqaynayn, dadka maaragtay xaaladooda ka warqabeen oo diyaarada raadinayeen habeen iyo maalin, oo waxay rari karaan ay dirayeen, oo dad badan ay maaragtay wadankii ku celiyeen, kuwo kalena hadda ay barsoskooda wadaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaan, ognahay inay qayb weyn ka qaateen. Shukran, waa mahadsantihiin idinkuna.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha shirkadda Guuleed, Farxaan Maxamed Dhoore, oo marti inoogu ahaa barnaamijka Dhulmar ee ka baxa warbaahinta Horufadhi Media. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Darwiisha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.